Dembi ayaan ku dhacaa, dembigaas markaan ku dhaco waan ka toobad keenaa, haddana waxaan arkayaa naftaydii oo dembigii ku noqonaysa anigoo ka toobad keenay. Toobadaydii hore miyaa layga aqbalayaa?
Qofku haddii uu dembaabo oo uu toobad keeno oo haddana dembigii uu sameeyo uu toobad keeno, haddii toobaddu shuruuddeeda ay dhammaystirato oo ay u dhan yihiin shuruudaha Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay, towbaddiisu waa ansaxaysaa oo waa laga aqbalaya. Laakiin waxaan weydiiyaha xusuusinayaa in dembi aad ka toobad keentay dib aada ugu noqotaa asbaab bay leedahay ay tahay inaad dib u eegto oo naftaada aad ka baadho, marka aada ogaatana aad ka tanaasusho, aad ka hadho, si towbaddu ay kugu taaba gasho oonay khaatumadu kaa xumaan. Towbadda shardiga u weyna ay leedahay waa alikhlaas, waa inaad dembiga Ilaahay daraaddii aada uga tagtid, jacayl Ilaahay aada u hayso, weyneyn Ilaahay aad weyneynayso iyo baqa Ilaahay subxana wa tacaala aad ka baqayso. Haddii dembiga ujeeddo kale aada uga tagto, oo tusaale ahaan aada uga tagto dadkaa kugu caaya ood ku ceeboobi, ama xoolahaagaa kaaga baabi'i doona, ama maal ama madaxtinimaad ku waayi doontaa, shardigii ikhlaaska ayaa kaa maqan, waxaad Ilaahay daraaddii uga tagtay ma aha. Taas waxay sababaysaa ka tegistaa dembiga aad ka tagtay in aanu sii socon oo aanu taabagelin, dembigiina dib aad ugu noqoto. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena qofku dembi uu ka toobad keenay inuu dib ugu noqdo, inuu dembigii ka tago laakiin asbaabtii dembiga u geynaysay inaanu qofku ka fogaan. Tusaalehaan dembiga waxaa ku kalifo wuxuu dhegaysto ama wuxuu daawado ama dad uu raaco oo uu la rafiiqo, deegaan iyo biia uu ku dhex nool yahay baa sabab ugu ah. Dembigii waan iska daayay buu uhi, laakiin intii kaleba uu wadaa. Wixii dembiga sababta ugu ahaa buu dhegaysanayaa, wuu daawanayaa, dadkii xunxumaa saaxiibada wanaagsan aan ahayn ayuu weli la rafiiqsan yahay. Arrimahaas waxay sababayaan inuu qofku dembigii dib ugu noqdo. Walihaada baa ninkii caalimka ahaa ee ninkii 100-ka qof dilay uu weydiiyey su-aasha towbad ma layga aqbalaya, wuxuu u sheegay dembigiisu haba batabee Ilaahay fadligiisa inay ka mid tahay albaabada towbaddu inay furan yihiin inta aanay qoraxdu ka soo bixin halka ay ka dhacdo, ama aanay naftu qofka cunaa kaga soo ururin oonu qirreclay. Laakiin wuxuu arrintaasi u raaciyey talo dhaxalgala. Waxa uu ku uhi dhulkan aad joogta waa dhul xun, bimacnaa dad xun baa jooga oo dembiga sababka ugu noqonaya, ka tag dhulkan oo waxaad tagtaa dhul heblaayo, halkaa dad wanaagsan baa joogo Ilaahay caabuda, dadkaa Ilaahay la caabud. Hataa waxaa laga qaadanayaa qofku haddii dembiga uu doonayo inuu si dhaba uga toobad keeno, waxyaabihii dembiga sababta ugu noqonayo o dhan, ama saaxiib xun ha noqoto ama wax kalebe, inuu ka fogaado uu ka dheeraado. Dembiga in lagu noqdo waxyaabaha sabab waxaa ka mid a qofku inuu dembigaa ka toobad keene kuwo kale faraha uu kula jiro. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dembiyada sameeya waxyaabaha uu ku ciqaabo waxaa ka mid ah in dembigii hadday ka soo noqon waayaan, ay ka toobad keeni waayaan, Ilaahay inuu ku ciqaabo dembi kale inay ku dhacaan. Tusaale ahaan qofku wuxuu ku jiraa dembiga ama uu sameeya beenta laydhaa, hadduu ka toobad keeni waayo waxaa dhici karta Ilahay inuu ku ciqaabo dembiye kasii waaweyn inuu sameeyo. Ilahay baana subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay uri falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Dembiyadu way isu yeedhaan waanay tarmaan. Markaa si aanu Ilaahay kugu ciqaabin dembigaad ka toobad keentay inaad dib ugu noqoto, dembiyada oo dhan ka wada toobad keen oo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu noqday noqo. Marka asbaabaha waa inaad dib isugu noqotood xisaabtanto oo aada baadho waxa sababaya dembigii aad ka toobad keentay inaad dib ugu noqoto. Cudurka markaad ogaatana dawada markaa munaasibka ku ah shareecadu ay u sheegtay waa inaad ku daweyso. Wallahu aclam.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي.
خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.